Waana lanagu ammaani jiro, maamulka iyo waalidkuba way nagu ammaani jireen, oo ardaygaa sida loo garaacayo, ardaygii dhiiran lahaa ee hadalka soo tuuri lahaa, markuu madaxa qaadaba aynu dim kaga siino. Ilmaha yari duruufta iyo xanuunka iyo cadaadiska uu dareemayo waxaa ka keenay ereyga ahay way noo tahay soo weynaan maayo, wax ciyaara maaha. Marka bahashaa ule dhib badan bay nagu haysaa. Nin macalinaba beri dhoweyd aan la kaftamo ku yidhi, war bahasha halkeed isla marasaan, beryahan kuma soo dhowaano. Suu yidhi, meel halkan oo jaamacadaan ku biiro, dee waxba lana leeyahay carruurtii la ciyaara, anigana waad i ogeydo bahashaa ilaa aan ku garaaco oo aan madaxa kaga garaaco oo aan fadhiisiiyo noqon mayso. Marka bahashaasi dhib badan bay nagu haysaa. Waktigii hore ee macalinimada aan bilowga ku ahaa, wallaahi waanu carruurta waanu garaaci jirnay, weliba si xun baanu u garaaci jirnay. Waana lanagu ammaani jiro, maamulka iyo waalidkuba way nagu ammaani jireen. Laakiinse gadaal waxaan ka ogaaday khalad weyn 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 oo aanu ardaydaa ka gallay inay tahay. Haddii taariikhdii dib loo raaco oo dadkii macallimiinta la weydiiyey dadkiisaa loo garaaci jiray, waxaa laga yaabaa maanta inaanay nolosha dhanna kaga jirin, oo waxaa laga yaabaa ilmihii cadaadiska faraha badan laya ushaa lagu garaacaya waxbarashadu nacaya. Waxaan xusuustaa waqtigii aanu dugsiga dhexa ku jirnay baa nin odaya oo saaxiibkay ah baa nin waalid oo aqoon-yahana oo dadkii Lafoole ka soo baxay baa dhalay. Markaa waalidkaasi wuxuu aada u jeclaa inankiisaasi inuu soo baxo oo wax barto. Ninkan aanu saaxiibkaana nin aada qalqaaliya buu ahaayo, nusaacaha laga yaabaa inuu yaro habsaamo oo sidan sidan oo deetana ninkaa waalidkii nin aada u kulul buu ahaayo, intuu soo galo oo uu halkaa horteeda macallinka oo casharka dhigaya uu soo istaajiye buu dhig iyo dhaban ku dhufan jiray. Ninkii odayga ahaa maanta way ka muuqataa dhibkii berigii, xaaladiisa way ka muuqataa, waad dareemaysaa. Marka bahashaa ule dhibaatooyin fara badan baa ka dhasha. Ee dhibaatooyinka ka dhasha waxaa ka mid ah kow, ardayga inay kalsoonidu ka lunto, oo ardaygaa sida loo garaacayo, ardaygii dhiiran lahaa ee hadalka soo tuuri lahaa, markuu madaxa qaadaba aynu dim kaga siino, kalsooni daraa ku dhalanayso, halyeeyinimadii iyo geesinimadii aynu ka doonanay meesha way ka baxaysaa. Xanuunada kale ka dhasha waxaa ka mid ah ardaygu inuu isku bedelo arday cadow ah ama axmaq waxaynu u naqaano, sababtoo ah ilmihii marka la garaaco la garaaco la garaaco, dee isaguna mid buu garaacayaayo, ama walaalkii ha noqdo ama kan ka yare galaaska jooga ha noqde, kaasuu isaguna ka jaraya. Waanay dhici jirto marka tusaalahaan oo kale arday ku yimaadee arday kugu diro ee aad ardaygaa karbaashto, baa odhanaya way noo tahay haddaan kaa jari waaye. Deetana markuu dibadda u baxo buu dhowda ka saarayaa, berri waalidkii oo is eryanaya ayaa kuu imanaya. Marka khaladka isagu ma lehe, laakiinse adigaa le oo dee ciqaab baad u geysatay. Marka ciqaabtaa wuxuu isku dayayaa inuu ka aarguto. Waxyaabaha kale ka dhasha waxaa ka mid ah ardaygu inuu arday keli socda noqdo, oo qofku gooni daaqa uu noqdo. Marka ushaa lagu wado lagu wado lagu wado, qofkii wuu hanjabaya, su-aalo fara badan buu isweydiinaya, wuxuu odhanaya waxaan adiga lagu dilaa maaha, waa maxay? Marka waxaa dhacdaa qofku inuu bulshadaba ka dhex baxo. Xanuunada kale ka dhasha waxaa ka mid ah qofku inuu waxbarashadii nacaba, aakhirkana uu ka hadho. Ugu dambeyn, bahasha ushee dhibka badan leh waxaa ka dhasha qofka dareen xishood, oo dareenkii dee islaamku ammaane aan ahayn inuu ku dhasho oo wax walba ka xishoodo, oo baqdin bay ku abuuraysaa. Markaa bahasha ule kolley ka maarmi mayno, waynu is ognahay, bal haddana in la maareeyo oo habab kale loo bedeli karo. Marka waxyaabahan markii dambe ku xaliyey ee aan dee wax akhriyey waxaa ka mid ah kow, ilmaha inaynu ka joojino waxa uu jecel yahay. Imika tusaalahaan oo kale waxaanu samayn jirnay tartanaanu u qaban jirnay kubadeed ama tartana aqooneed. Waxaanu samayn jirnay ninkaa dee dhibka badan leh ee amaan waajibaadka sideeda uga soo baxayn tartankaasaad ka reebaysaa. Deetana qofkii iyagoo raaligelin bixinaya buu ku imanaya o odhanaya wallahi may macallin ku noqon maayo, khalad baan sameeyey, waxaan doonayaa in hawshaa la igu daro. Waxyaabaha kale aanu markii dambe ku xalinay waxaa ka mid ah waqtigii macalinimadii igu dambeysay iyadana in xeerar la samaysto, oo markaad qawaaniin samaysato weliba dadka aad u dhigaysaa dad dee yaro koray oo da'dii qaangaadhka ku dhow ay yihiin. Ee aanu waxaan sameeyey tusaalahaan oo kale xeerar baan qoray, deetana xeerkii baan u qaybiyey, waanu wada saxiixnay. Marka xeerkaa waxaa ku qoran qofkii waxaa sameeya waxaasaa ku dhacaya. Marka taasina waa qaab kaloo loo xallin karo. Qodobka sagaalaad in kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, maanta haddii dib lai celiya waan lai celinayna aan jeclaan lahaa waa in aan aqoontayda dhiso waqtigaan macalinimada ku jiray. Dhaqan xun baa iska jiro oo dhexdeena ku baahay, oo qofka macallinkii haddii uu macallin noqdo wuxuu isku arkaa inuu derajo gaadhay. Derajo maad gaadhin, nolosha way socotaa, daqiiqad walba intaasoo waxbarasho oo cusub oo aan waqtigii hore jirin baa soo baxasa. Marka macallinku inuu macallin updatina noqdo, waqtiga la nool yahay la nool, oo wax akhriya oo wax baadha oo dhibaatooyinkan faraha badan lee soo waajahaya ka hor imanaya xallin kara inuu noqdo, iyaduna waa qodob muhiima.
Markaa sagaalkaa qodob baan sidhi way ugu habboon yihiin oo malaha dee wax anigana igu dhacay oo aan raaligelin qaladkaygii ka bixinayo, macallimiinta kale fiilkii ku jiray weli ka shaqaynaya aan isleeyahay haddii ay dib ugu noqdaan wax badan baa saxmi doona. Kolley ilaa 15 bay ahaayeen, laakiinse waqtigaa iska kooban oo intaasaynu kusoo gabagabeynay.